Meesha odaygu amiirkuna wuxuu ku jiray qoladii guddiga kacdoonka uu oday u ahaa. Haddaa aragteen, waa qaan dhowr jeer warbaahinta la hadlay intii kacdoonku socdeen. Marka wuxuu leeyahay, isagoo awood sheegta, waxaa la rabaa isagoo deegaan ka muuqdo la yidhaha hebel baa la dheeraysanaya, hebel baa ka go'daa, xifaad baa jira hoose dee reer leeyihiin. Marka hadalka wuxuu leeyahay labada nin oo mas-uuliyiinta ah oo ka soo jeeda reer Khalafka laftigiisa, waa guddoomiyaha gobolka Injife Jabsade iyo yarka waddooyinka jooga, maxaa la yidhahdaa, Cabdifataax. Labadaas marka ka sheekeeya labadii nin oo islaamka saaxiibka la ahaayo rabay adiga inuu go'doomiyo oo tala cun ku yeelan oo guddigii dhaqaalaha laga heli jiray oo gobolka horumarinta gobolka Mudug lagaa reebay oo markii ku dhibaateeyay miyaa maanta naga raacaysa oo iyaga dadtooda intaa qarso baa Dani soo dhaweynaysa. Dani ismadii ma soo dhaweyn, keligiisa soo dhaweeyey. Wax isna hornaga tag bay ku dhaheen. Taa nabadoonadii waa diideen. Habeen ka hor baana idiin sheegay, waxay dhaheen annagu dhagax dhigaaga raalli kama nihin, waddada annaga noo diiday, dhagax dhigi weyday, intaa naga maqnayd, lacagta federaalka naga xantay, ku imamayna, naga tag bay dhaheen. Boosay ugu tageen, Garoway ugu tageen, way isku wareereen. Marka laba masalo halkaa waa iga soo baxday. Marka wuxuu leeyahay nimankii shalay adiga kaa hiilinaya oo lahaa ninkan isin maaha oo shirarka kaa reebayay ha nooga hiilin. Waa ognahay buu yidhi in nimanku madaxweynaha u tageen oo dhaheen madaxweyne adigu wac si uu dhagax dhigeen oo kala soo qayb galo. Madaxweynuhu wuxuu waayey cid taageeraha u timaado oo soo dhaweysay iyo cid dhagax dhigga kala qayb gasha. Odaygii maxaa ku dhacay marka? Odaygii hadalkii aragtidii dadweynaha gobolka Mudug oo ka guuxaysay buu meesha la yimi. Intuusan la yimi, ninkan waa ninka ku leh hanaga raacin Dani, ballan ma leh Dani, waxba kuu qaban maayo. Nimankaa awalku caayi jiray maanta danta kaala raba inay sawirka ka muuqato dhagax dhigana waxay u shaqaynayaan islaamka ee iska daa, ha aadin. Wuu yimi, wuxuu uga digaya waa ku dhaceen. Odayga afkii reer Mudugga oo mudaharaadayay oo dhallinyaradii buu ku hadlay. Waxaa loo yeeray Munadiyaana loo yeeray xildhibaanada oo waxaa la kaala microphone ku qabso. Waa tu hadda ninkii inoo sheegayo lahaa dabanaari baa ka shaqeeya, fayaankaa ka shaqeeya, waa tuu lahaa oo halkaa uga yeero yiri kaala la hadal, isinkii baa hadlaya. Uu leeyahay madaxweynuhuna leeyahay sidaa gacanta leeyahay sidaa day ixtiraam darada halkaa ka jirtay. Wixii looga digayay wax ka daran buu la kulmay isagoo hadlaya amiirkii oo madaxweynihii hortaagan, saa isu garab taagan yihiin bay tiri waryaa waxaa sheegaysaa waxba kama jiraan, lamana shiri karo, nin Gaalkacay, nin Gaalkacay, ninkii Muqdisho ka yimina Gaalkacyo kuma shiri karo. Isaguna leeyahay waa la shirayaa. Goorta hadalka uga bixi weeday buu ku yidhi madaxweynaha la taaganahay oo la hadlaya igu qadari. Way diiday, ila waa qof la soo diray. Midda kale, in qofka kiiskeeda lasoo abaabulay oo rabay in isinka la bahdilo Dani weji male baan ku yidhi. Qofka u niikiyo Dani, qofku maalin jaanis ku helo waad qawracaya. Odayga wuxuu ku haystay maxaa dhalinyarada u taageedhay markay kacdoonka samaynaysay? Marka waa loo yeeray. Haddaan kiiskan madaxtooyga soo abaabulin in odayga la bahdilo, muuqaalka laga duubay madaxweynaha gacanta saale oo kala celinaya madaxweynaha ceeb bay ku ahayd, barotocol xumana waa ahayd. Xildhibaanadiisii oo isinkii guud ku afcelinaysa madaxweynaha hortiisana ceeb bay ahayd. Dhaqanka ismada meel looga dhacay, dhaqanka madaxtooyada meel looga dhacay, haweenkii baa meel looga dhacay. Haween halkaa kama qaylin karaan. Nin isna oo bulshadii o dhan la hadlaya oo soo dhaweysa madaxweynihina ag taagan yahay la hadlaya, in mikrofoonka habare ku qabsato ilhaan ahayd. In la soo abaabulana waxaa ku cadaynaysaa muuqaalkii madaxweynihii oo gacanta saare, odaygii oo la idaa madaxweynaha la hadlaya, adig kula hadli maayo, iyadii isin lama shiri karo, abti hana jooji lugooyada. Intiiba Facebooka la soo geliy, haddana page-ka madaxtooyada laga helaya. Marka den qofku maalin qaninay ma daayo. Waxaan kale oo meesha ku jira waxa weeye oo meesha iga soo baxay, horta xalay baraha bulshada waxaa ku arkayseen yarkii, maxaa la dhahaa, yarkii Cigaal Caymo oo lahaa waxbaa la khaniisay iyo waxbaa dabada laga maray oo dhaashna caayay oo inta lacag la siiyey la saftay Firdhiye Dani iyo dhaashna la saftay oo goostay oo Garowe xagga u galay. Waa maqlayseen warkiisa. Ninkaa maxaa looga eriyey marka? Guddigu ka tirsanaa maxaa looga eriyey? Guddiga gobolka horumarinta gobolka dhaqaalaa laga sameeyaa meel ku qorta. Haddaa aragtaan guddiga gobolka horumarinta gobolka ka tirsan dhaqaalu raadinaya iyo magac, oo waxaa caddayn kugu filan ninkii hadda aan codkiisa dhegeysanaynay wuxuu leeyahay ma nimankii guddiga horumarinta kaa reebay amiir baa maanta u hiilinaysa. Waxaa kaloo caddayn kugu filan yarkaas Cigaal Caymo dhowr jeer baan muuqaalo leelka soo geliyay. Waxaan u haystay nin mucaarada, laakiin mucaarad ma hayna, dhaqaalu sameynayay, abaar ku dhaafayay. Wax xalay codkiisi waa maqlayseen. Nin isira maalmo dhowto la calama saarayay gobolka Mudug lagu calama saarayay buu ugaasa buu u tegey. Wuxuu ku yidhi nimankaa dhaqaale ma raadiyaan marka dhalinyarada horumarinta ka shaqeysa. Wuxuu ku yidhi dhalinyaradii waxaa lagu leeyahay hoolkay ku shireen lacagtiisii wuxuu ka soo qaatay $150. Nin wariyaa Maxamed Cabdicasiis la yidhaahdo bay xafladdii isku arkeen amiirkii.
Ninkii la calaamsaarayay ugaaskii markaasuu yidhi, dhalinyar waana inii hiiliyay, hadhowta lacagta hoolka waa bixiyeyo. Yaa lacagta hoolku maxay ahayd? Cigaal caymaa ii yimi, wuxuu yidhi hoolka lacagtiisi baa nala ku leeyahay, aan ku shirnay, lacagta hoolka keen. Cidna lama oga, waa keligii, waa qaraabanaya, macnaha waa tuugsi. Wiilasha dhalinyarada waa qaracmeen, waa iswaceen. Ma Jacfar ba, ma ninka la yidhaahdo Caano Gelba, ma muxuu ahaa yarkii maxaad kii raa, kulli waa iswaceen. Waxay war maxaa khaldan, xaggee laynaga soo galay? Ninkii baa la wacay, waxa la waryaa lacagtaa ma soo qaaday? Haa. Yaa kuu dirsaday? Inoo ma lacag baynu urursanaynay? May. Ma kiraa layna ku lahaa? May. Ma anagaa kuu dirsanay? May. Maxaa wada doonatay? Adeer waxisi intaa leedahay dhalinyaradii horumarinta ka shaqeysay baa hudheelkii lagu leeyahay ay ku shireen. Halkaan ninkii guddi waa la saaray. Guddigii markii la saarana wuxuu galay Dani iyo Dhaashan uu galay. Waa taa shalay dhegeysanaysa isagoo Dani iyo Dhaashan amaya. Marka halkaasna waxaa ka cad in dhaqaala laga sameeyo arrintaa. War bal soo dhawaada, marka warkii baa idinku daaliyey.
Kaalay, nimanka reer Mudug leh macuur bas isim iyo dhaqan iyo kulli ah iyo wax boobo, cid kale ma jirto miya?
Wallahi niyo ma aqaan, ciyaanki ma hayno, meelkasii ma hayno, ma aqaan.
Midda kale, nimanka caana geel iyo qaqableyna
Ay shaashada uga maqan yihiin.
Budget bay dhacsadaan miya nimankaas caana geel iyo ragga orday intaas?
Horumarinta waa inaan hadda guddi sameynaa oo horumariyo Baran iyo Dhahar waa la isfahmay.
Ka fiiri Kilwow, wixii kaleba dadka shacabka isku baacbaacsan iyagu.
Aad iyo aad.
In isim xildhibaankiisu xaq dhowri waado, in inan yari nin lacag ka qaato, waxaasoo dhan big deal maaha. Waa iska waa dunidan aakhirsabaanka iyo waalidan. Laakiin masalada aniga iga degila ee aan la yaabanayo waxay tahay gobolkii cabanayey, deegaankii cabanayey, ummaddii shacabka cabanaysay ee dowladdooda ka cabanaysay ee taakulada iyo waxtarka u baahnaa baa iyagii inta kaam xukuumaddii kaam barakac tagtay iyo tuulo baa iyadii dhaqaale ka urursanay. Aniga qodobkaan la yaabanay waa qodob.
Qada u raadsatay, qada u raadsatay, qada.
Oo qado u raadsatay. Waxaas maxay tahay? Maxaa waxaa sababta maxay ku dhacday?
Warramey meesha ma jiro. Meesha niyo ma jiro gobol cabanaya, waa rag qadayni jiray oo qadada ka go'day baa
War waa rag ku qalaynayay, waxa lacag ka sameynayay.
Ma jiro gobol cabanaya. Gobolka waa kii biyuhu fadhiyeen, waxbana looma qabanin. Marka waa rag iyagoo walba qadayn jiray oo kisi laga jartay wey. Shiid baa dhacay.
Dhaqaale meesha ka samayn jireen, dhaqaale baa la waayay.
Wixii baa gabaabsi soo noqday, dagaalkii iyo waxbaa dhacay.
Sababta gobolka loo tegi waayey maxay tahay? Caasimada.
Gobolka.
Dee madaxweyne day, anu maxaa idinku yidhi? Car car hadda laba habeen ka hor baa idinku yidhi car dari gaalkacyaan car idinku yidhi car dari car dari biraaga ku marta baa idinku yidhi meel reeraha waaweyn.
Ujeedada markaa uu leeyahay maxay tahay?
Dee mee waa baqayaa dee. Soo looma dhaaro, lama hor car soo gudub car.
Niyo kaala Kilow, safarkii Sanaag meeyeysa waxay ku degay?
Dee waa baqday, Cabdishiid Suuri baa yidhi car imow.
Cabdirashiid maalin hadalku madaxweyne ula jeeso hadlaya arkayay.
Haa, ma garat, mama imanaysa baa raalli.
Ah, safarkaasna waa baaqday.
Marna marka ma Boosaasuu kuteenar ku jirayaa oo laga xagaa baxay, marna kaan barakac buu tegaya.
Kole ninkaani xaaladu waa xaaladaha jexjeexay.
Wallaahi xaaladaha jeexjeex. Ninkani Puntland waaba ceebeeyey, wallaahi bilaahi Puntland waa ceebeeyey.
Barbaadiyihii la rabay in dhaqaalo la siiyo oo maanta maalinta madaxweynuhu iyo xoogaa shaxaada ka helaan oo sooriyo helaan oo soo dhaweyn ka qayb galaan oo loo xiro oo dhar loo gado baa ari laga doo ari la cuno.
Midda kale, guddiga madaxtooyada oo brotokoolku cunto ma sii diyaarinaya markii meesha madaxweynuhu
Ma war ma horta, war arrintan horta reer Puntland ha iska qabaan. War ninkan Puntland waa ceebeeyey. Shacabku waxa ma qabaan, dad sharaf le weeye, dowladnimada jecel weeye. In yaroo xoogaa guulwadayaala oo dadka xukuumadda jooga ah, xataa dadka intooda badan ee xilalka hayaa waa dad macquul oo nadiifa. Laakiin marka isaga iyo guulwadihiisa la isku daro, sidan dee si jirtaba maaha, si Puntland looga bartay maaha, si dhaqanka deegaanka looga bartay maaha. Waxaas maxay tahay?
Meesha marfash bay isu bedeshay.
Xataa waxaaba ceeb ugu filan Puntland, madaxweynihii gobolladii uu xukumay ee dowladnimada ee dowladda ka mid ah waa soo dhow Cabdicasiis. Waxaaba ceeb ku ah oo Puntland ceeb ku ah hadda laba masalaaba aniga aragtidayda ceeb ku ah. Dowladdii dhexe Ee Puntland iyadu aas-aastay iyo Puntland baa kala xidhan oo aanayba tegaynba. Horta taas waa ceeb, Deni baana keenay. Ta kaloo ceeb tahay waxay tahay gobolladii Puntland baan madaxweynihii aanu wada tegi karaynba, asalba aanu wada tegi karayn oo iyagii kala go'an yihiin. Taasina waa ceeb. Marka reer Puntland ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta.
Hadda Boose War Boose markuu hadda jooga habeenkii soo bixi jiray niyo. Boose hadda habeenkii soo bixi jiray.
Waxqabad iyo Cabdicasiis iyo mee maqantihiin?
Cabdicasiisow, soo dhow Cabdicasiisow.
Dhammaantiin waa idin salaamay sida caadiga ah.
Cabdicasiisow, qofta halkaa joogta oo la saaray waa reer Ciise Maxamuud baa lagu yiri, waa reer Yoonis, waa geed guud Guuleed eedadii. Maxaa ka jira amiiradda, maxaa la yidhahaa, khalaafadda, khaliifadda?
Oo maxaa loo caleema saaray bo? Aniga barnaamijka waa ka dhacsanaa, suldaan. Halo.
Jalam baa loogu caleema saaray, jalam jalam.
Oo maxaa marka dee loo caleema saaray?
Ma maqashaa?
Maxaa loo caleema saaray? Waa ku maqlaa.
Khaliifad baa loo caleema saaray, khaliifad, khaliifad.
May maqlaysaa? Shalay madaxweynuhu markuu tagay
Waa ku maqlayaa, maqashid
Waa maqlaay, waa ku maqlaay. Shalay markuu madaxweynuhu tagay
Labadiinaba waa idin maqlayaa, labadiinaba anaa idin
Wadadan markuu shalay markuu wadada aaday yaa oo uu dhagax dhigayay, waxa uu samaynayay in adeerow waa u jeedayoo nin macquul ah baa la hadlay kowde oo isina islaam baa ku soo haaday oo ninka hadalkiisii qabsatay.
Madaxtooyada soo abaabushay. Ninba hadda noo warramay, wuxuu yidhi madaxtooyada u yeedhay, waxay tiri kaalay, afayeenka u yeedhay, wuxuu yidhi kaalay maag. Waana la duubay in lasoo qorsheeyna wax u garanaysaa, social media la keenay. Madaxweyne cad saaray.
Islaam baa kusoo booday oo waxay tiri khalad baad ku hadlaysaa, jooji waryaa, shir ma jireen, ma la shiraayo. Ninkuna ma odhan shir caqabad ku ah dowladda, kama u hadlina, shir aayatashiya oo waxqabada buu ka hadlay oo guud sida caadiga ah. Dadkuna haddaysan dad inaad ii
Shirkii inanku yarka leelkase waa shir loo sheegayaa Cabdicasiis.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waa su'aal.
Marka dadku shirayaaniin oo ay ka shirayaaniin qurbo joog, ganacsade, haldoorka dadka matala oo gobolka ku matala ama degmooyinka ka soo jeeda, dee markay shirayaaniin oo ay ka shirayaaniin inay horumarsadaaniin gobolkooda iyo deegaankooda, waxna u qabtaaniin dowladda ruuxeeda iyo xukuumadda markaa tada haysa waxay u tahay qurux. Waayo dee maanta anigaan haddeer haddii aan wax qabto oo hanti ku bixiyo oo maskax ku bixiyo, Siciid Cabdullaahi iyo xukuumaddiisa baa xilka haya baa la odhanayaa, waxaas qabtay sida caadiga ah. La odhan maayo dad baa is abaabulay oo nooca ahaa oo waxaa qabsaday. Kowde dowladdu marka iyadaaba moodaa, iyada ruuxeedaaba moodaaba horumarkeeda inay kasoo horjeedo xukuumadda talada haysa. Markaa baaba moodaa hadda xilligan xukuumadda talada haysa. Taas waa qodob. Qodob kalaad waxa weeye nin isina oo caaqila oo mas-uula oo madaxa la hadlaaya in gabadh intay soo boodo ay dhahdo jooji waryaa, protocol xun weeye sida caadiga ah. Niyow marka waxyaalo badan oo dowladdu iyo ka khaldan baa jira xukuumadda talada haysa oo futurekeeda u xun, aayaheeda u xun, waxqabadkeeda u xun, oo waxaa jira wax dee hadda ninkaas caaqilka ah wax wanaagsan buu ka hadlaayay, kama hadlayn dhaleecayn dowladda, ma caayeen xukuumadda, ma caayeen, xadgudub ma samayn, wax guud buu ka hadlaayay.
Amiirka dhe.
Haa, wax guud oo waxqabad ah buu isinkaas ka hadlaayay. Niyow marka waana u jeedayo sibay hadalkii la iskugu dhex yaacayo, wuxuuna la hadlaayay madaxdii ugu sarreysay oo Puntland baa meesha joogtay. Ilmaad riyaalo marka mid baa inii sheegayaa, dadkan brotocoolkii baa ka lumay. Baarlamaanku wax yar mudigal, baarlamaanka wax yar muudgal. Baarlamaanka waxay leeyihiin hool baarlamaanku Ay wasiirada ugu yeeraan, madaxda ugu yeeraan, cid walba ay wax ku weydiin karaanin. Laakiin qofka baarlamaanka hadduu madaxweynihii daba roorayo, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdee, oo isinka beeshaa ka soo jeeda ama deegaanka ka soo jeeda, markuu hadlayo madaxweynihii hor taagan yahay inuu isku hortuuro, war waxaasoo kale waa laga qurux badan yahay. Xukuumaddana danu ma aha, dalkana danu ma aha. Aniga aragtida saxda aan qabo marka waxa weeye, xukuumadda talada haysa haddayse waxaan aysa iska qaban, waxaan iyo waxa la midka haddaysa iska qaban, inaa god bay ku dhacaysaa. Hadda beskayga waxaan soo
Iska qabata xukuumadda waxaan iyadaa rabtaa.
Inaad hadda beskay hadda qaybtayda waxaan soo dhigay wasiir Caydiid iyo xildhibaan hore oo Cawil oo meeg isku qaadanaya toosa.
Iyadaa sidan
Hadda meeg toos, haa, meeg toosay isku qaadanayaan.
Oo uu leeyahay.